Kalsooni darro ilaa ay ka gudbayso muddo 6 bilooda. Annaga marka annagoo nuxurka fiirinayna, ciwaanka waxaanu ka dhignay diidmada kalsooni kala noqosho. Wax cusub kumaanaan samayn nuxurka.
Kaas in laga socdo waa title-ka keliya sax.
Qodobka 77aad, su-aal wadareed. Faqrada koowaad iyo labaad waxba lagama bedelin. Faqrada saddexaad meesha ay ku qoran tahay guddoomiyaha arrimaha golaha ayaan gudoomiya guddiga arrimaha golaha ayaan guddoomiyaha ka dhignay. Waxayna u qormaysaa sidaan. Tii hore waxay ahayd haddii su-aal wadareedyo ka badan hal ay u dhiman tahay golaha, guddiga arrimaha golaha ayaa siinaya koox kasta inay yeelato su-aal wadareedkeeda, iyadoo loo kala hormarinayo sida ay soo gudbintooda u soo kala horreysay muddada fadhiyada soo socda. Annaga waxaanu u dhignay haddii su-aal wadareedyo ka badan hal ay u dhiman tahay golaha, guddoomiyaha ayaa siinaya koox kasta in ay yeelato su-aal wadareedkeeda, iyadoo loo kala horumarinayo siday soo gudbintooda u soo kala horreysay. Faqrada afraad waxba kamaanaan bedelin. Faqrada shanaad sidoo kale meel guddiga arrimaha golaha ayaanu guddoonka ka dhignay. Su-aal wadareedka waxaa loo gudbinayaa guddiga arrimaha golaha. Isla marka guddigu uu helo qoraalka su-aal wadareedka, waxa uu u sii gudbinayaa xukuumadda, taasoo u gudbinaysa inay ku soo jawaabto 30 maalmood gudahood. Annaga waxaanu ka dhignay su-aal wadareedka waxaa loo gudbinayaa guddoonka golaha. Guddoonku marka uu helo qoraalka wuxuu u sii gudbinayaa xukuumadda, iyadoo lagu wargelinayo inay kusoo jawaabto 30 maalmood gudahood. Meeshaas guddiga arrimaha golaha unbaan guddoonka ku bedelay. Faqrada lixaad waa sideedii. Faqrada toddobaad muxuu ahaa? Haddii xukuumaddu ka soo jawaabi weyso su-aal wadareedka sida ku xusan faqrada kore, su-aashaasi waxaa weli ahaanaysaa qodobka ugu horeeya ee ajendaha maalinka soo socda, markaasoo kooxda soo jeedinta su-aal wadareedka wadda ay soo jeedinayaan in go-aan digniin ah ama canaan ah laga soo saaro xukuumadda. Haddii golahu uu kala maqan yahay, su-aashaas waxa ay ka mid noqonaysaa qodobka ajendaha ugu horeeya ee fadhiga xiga. Annaga dib u siiqayn baanu ku samaynay. Haddii xukuumaddu ka soo jawaabi weydo su-aal wadareedka sida ku xusan faqrada shanaad, su-aal wadareedkaas waa in la geliyo ajendaha, waxayna ahaanaysaa qodobka ugu dambeeya ee ajendaha maalinkaasi socda, markaasoo kooxda soo jeedinta su-aal wadareedka waddaa ay soo jeedinayaan in go-aan digniin ama canaan ah laga soo saaro xukuumadda. Xarafka a, haddii goluhu uu fasax ku maqan yahay, uu kala maqan yahay bay taasu markii hore, goluhu uu fasax ku maqan yahay, su-aashaas waxay ka mid noqonaysaa qodobada ajendaha ugu horeeya ee fadhiga xiga. Faqrada sideedaad, meesha kooxda ay ku qoran tahay xeeroosaadkii hore annaga xildhibaanada ayaanu ka dhignay. Waxay dhigaysay kooxda soo jeedisay su-aal wadareedku waxay xaq u leeyihiin in su-aasha ay doodu ka furaan muddo aanan ka badnayn 20 daqiiqo. Isla kooxdaas ayaa xaq u leh inay doodda soo afjarto muddo aanan ka badnayn 10 daqiiqo. Xubnaha kale waxa ay xaq u leeyihiin in ay ka doodaan su-aal wadareedka si waafaqsan xeeroosaadka. Annaga marka meeshaas kooxda ku qornaydna waxaan ka dhignay xildhibaanada, faqradana waxaanu ka dhignay laba xaraf baanu u kala goynay iyo qayb ahaan. Waxay u dhigmaysaa marka xildhibaanada soo jeediyey su-aal wadareedku waxay xaq u leeyihiin in su-aasha ay dood ka furaan muddo aanan ka badnayn 20 daqiiqo. Xarafka ah, isla xildhibaanadaas ayaa xaq u leh inay doodda soo afjaraan muddo aan ka badnayn 10 daqiiqo. Xarafka ba, xubnaha kale waxay xaq u leeyihiin in ay ka doodaan su-aal wadareedka si waafaqsan xeeroosaadka.
Dhaweynayaa guddoomiyihii hore mudane Jawaari, kusoo dhawow baarlamaanka. Cilmi aad lahayd ummaddana waa u baahan tahay, dalka kana qaamuus baad u tahay. Waa kusoo dhaweynaa mudane guddoomiye. Mudane guddoomiye, intaa kadib waa runtii u mahad celinayaa guddigan xeeroosaadka oo shaqo aad u ballaaran qabtay. Qodobka laga hadlayo haddaan u kacay waxaa weeye waa qodobka la xiriira prime ministerka iyo xukuumaddiisa, gaar ahaan page-ka 76aad farqada saddexaad ee la xiriirta prime minister La siiyey codkii golaha shacabka ee inta tegey soo magacaabay golo wasiiro, barnaamijkii xukuumaddiisana keenay. Haddii ay dhacdo in prime ministerkii golihii wasiiradii uu keenay baarlamaan iyo barnaamijkiisiiba baarlamaanka ku qanci waayo, maxaa laga yeelayaa? Waxaa habboonaan lahaa inay halkan ku caddaa. Baarlamaankii hore iyo dowladdii horena waa barnaamij runtii horey noo soo maray buu ahaa. Arrintaa inay caddahay oo xeeraasaadka ay ku qoran tahay waa fiicnaan lahayd. Prime ministerku maadaama lagu qanci waayey golihii wasiirada cusbaa ee uu keenay iyo barnaamijkiisii, ma xukuumadda ayuu la dhacayaa mise isagu ma dhacayo? Wuxuu u baahan yahay in indhaha barnaamijkii uu dib ula laabtay golihii wasiirada. Soo arrintaa waa jeclaan lahaa in la caddeeyo. Fursadaha runtii sida xildhibaanada hore u yidhaahdeen way fiican tahay baarlamaankana in xildhibaanadu ay fikirkooda ka dhiibtaan halka kan had iyo jeer oo ay areaska ay daranayaan waa meesheeda. Waan soo dhaweynayaa in dhaqan iyadana laga dhigto in prime ministerka ama madaxweynuhu uu had iyo jeer hor yimaado golahan, uu hor yimaado oo runtii waxqabadkooda saddexdii biloodba waxay qabtaan micnaha nagala hadlaan. Iyadana aad baan u soo dhaweyn lahaa oo aysan noqon in golahan uusan meel laga cabsaday aysan noqon, meel lagu soo cararay noqoto. Anigu waan jeclaan lahaa hadday suurtagal lahana waxaan dhihi lahaa waqti ha lagu qoro, ha la yidhaahdo prime ministerku 3 casho ama saddexdii biloodba marba warbixin ha siiyo, si wanaagga faraha badan ee raadiyaasha aan ka dhegaysanayo tviyada halkan micnaha looga sheego.
Mahadsan tahay.
Waa jeclaan lahaa. Mudane gudoomiye, mahadsan.
Aada umahadsantiin.
Inuu isdifaaco marka xukuumaddiisa wax laga soo sheego amaba eed loo qabsado waa ayidayaa. Waxaan kaloo ayidayaa barnaamijkii xildhibaankii iga horreeyey uu sheegay oo ahaa golaha wasiirada kalsoonida la siiyo haddii wax iska beddelaan, waxa cusub oo yimaada in iyagana kalsooni cusub loo soo raadiyo. Waxaan ku darayaa oo kale oo la mida kaas oo midkaan u soo istaagaya, barnaamijkii xukuumadda sanadkii hore si degdeg ah ayaa lagu keenay warqado runtii nuxurkoodu aada u liito, aada u yaryahay, oo aan ka turjumayn challengeska iyo shaqooyinka laga rabo xukuumad Soomaaliyeed. Marka waxaan ku dari lahaa in sanad walba qorshaha cusub ee xukuumadda, guddoomiye waa iga sii jeedaa, mudane guddoomiye, sanad walba in barnaamijka xukuumadda sanadkaas la joogo, masalan 2019-ka noo bilaabanaysa, qorshaha xukuumadda ee sanadka 2019-ka in la keeno sanadkaas oo si sanadka aakhirkiisa waxa xukuumadda lagula xisaabtamayo ay u caddaadaan. Laakiin sidii hore hadday tahay si duuduub ah ayaa loo keenay, ma kala goonneen, tafaasiil ma lahayn, wax cusub oo aan ku qornayn oo tiro badanna way socdaan hadda oo ka duwan wixii la soo gudbiyey. Marka in qorshahana sida miisaaniyadda oo kale loo sarrifayo, sanad sanad looga dhigayo, in qorshaha xukuumadda ee sanadkaas miisaaniyaddiisa aan ansixinaynana in la soo raacsiiyo. Waa mahadsantiin.
Waxaan ka oranayaa qodobka 72aad ee yeeridda ra'iisul wasaaraha, faqradiisa labaad. Marka waxaad tidhaahdeen golaha shacabka waxa uu awood u leeyahay inuu dib u eegid ku sameeyo xilka mas'uul kasta oo aqbali waaya u yeeridda golaha shacabka. Marka hadduu aqbalo oo xilkii loo dhiibtana uu ka soo bixi waayo, ay ku caddaato inuusan xilka gudan karin, laftigeeda miyaan dib eegid lagu samayn karin xilkiisa? Marka waxaan qabaa in la yidhaahdo haddii ay ku caddaato xilgudasho, ama ha yimaado ama ha diiday, in lagu samayn karo dib eegid, maaragtay xilgudasho la'aan haddii ay ku caddaato in dib eegid lagu samayn karo xilkiisa, in lagu soo daran anigu qabaa.
Iska timaada markii xaalado oo kawaaris ah ama masiibooyin ay yimaadaan, abaare iyo fatahaadyo iyo la arko in waxaa dhacdo layska sameeyo mala awaal miisaaniyad lacagta markaa xildhibaanada xoogaaga ee ay qaataan laga jaro oo muratabaadkoodii ama mushaarooyinkoodii. Soo ma habboona in meel loo helo oo miisaaniyadda ay ku carabaaban tahay ee la garan karo ama golaha miisaaniyaddiisa laga bixiyo, laakiinna ku soo boodka oo mushaharka ee yare ay qaadanayaan xildhibaanada mar weliba lala soo aadayo culeysyo fara badan oo aan soo aragnay, taasi looga gudbo.
Runtii ay ka muuqato inay xeerkan soo geliyaan juhdi aad u fara badan. Keliya waxaan u istaagay qodobkan habraaca ansixinta miisaaniyadda 69aad. Waxaa ku jira qodobo, ma garanaysa, aad uga duwan xeerka ama sharciga loo yaqaano maamulka maaliyadda ee BFM-ka. Waxaa ku xusan habraac dhammaystiran oo kasoo bilaabanaya, sida aan qiyaasayo, bisha Sebtembar ilaa 31-da bisha December ku eg. Waxaan soo jeedinayaa, maadaama xeroosaadku uu yahay xeroosaad isbedbedela ama ay dhici karto afartii sano mar inuu isbedelo, in asalka laga dhigo ama la waafajiyo habraaca meelmarinta miisaaniyadda ee ku xusan sharciga BFM-ka oo aadna uga faahfaahsan kan, waana la wadaagi karnaa guddiga xeroosaadka.
Soo dhaaf, waxaan u malaynaa inay ahaayeen wax ka beddelkii xeeroosaadka ay ku soo sameeyeen guddiga xeeroosaadka. Qodobka hadda laga hadlayana waa qodob aan ku jirin qodobadii guddiga uu soo jeediyey. Waxaan qabaa marka xildhibaanadu haddii ay qabaan qodobada guddigu ay soo jeediyeen qodob aan ahayn in wax laga bedelo sida xeeroosaadku qaba, mudana guddoomiye, in loo hoggaansamo qodobka 84aad faqradiisa labaad ayaa ka hadlaysa 10 xildhibaan ay kusoo jeedi karaan. Qodobo kale annaga ruux annaga aan wax ka qabnay ayaa jiro, saasoo kale aan kusoo dhaafnay. Marka waxaan qabaa doodu sida ee procedureka in lagu soo celiyo xeeroosaadku sidoo qaba, mudana guddoomiye. Mahadsanta.
Ilaa iyo inta laga dhisayo xafiiska guddiga adeega baarlamaanka, wuxuu diyaarinayaa sanad miisaaniyadeedka golaha shacabka una gudbinayaa ku talagalka miisaaniyadda golaha shacabka si loo ansixiyo, islamarkaana xakameyn miisaaniyadeed loogu sameeyo howlaha dhaqaale ee golaha. Kow, waxaan rabaa marka inaan horta saaxiibadii ku raaco guddigan, guddiga adeega baarlamaanka. Annaga kaligeen dastuurka inama siinayo inaan dhisan karno. Duruuf baa horta halkan na keentay, laakiin waxaan aad u soo jeedinayaa, guddoomiye, in xoogga la saaro guddigii arrintan kala shaqayn lahaa, in aqalka sare maamulkiisa lala kulmo si aan u soo dedejinno guddigan adeega baarlamaanka oo ah guddiga ugu horreeyey ee fududeyn kara labada gole inay horta wada shaqeeyaan. Wada shaqaynteenna waxaa adkaysay in halkii guddi oo danahaana naga dhexeeya ka shaqayn lahaa inaanan dhisnayn. Marka horta guddigan bal aan isku raacno, kabacdi waxyaabaha kaleento culculus ee dee isjiidjiidka waxaa laga yaabaa in xal loo helo. So guddigaas inta laga dhisay, horta guddiga joogtada iskale. Haddii qodobkaas laga tago oo ad hoc committee la aado, waxaa hubaal ah inay soo baxayaan xubno kale oo ad hoc committee-ga diidayo. Saysan taasoo dhicin, waa inaan guddigan hadda qodobkan lagu ilaaliyaa. Waxaa kaloo soo jeedinayaa guddigan naftiisa, xildhibaanada waxaa rabaa inaan u sheergareeyo, guddigan naftiisa maaliyadda waxba kama ogo ee waxaan rabnaa horta sharciga siduu yahay in loogu oo guddoomiya miisaaniyad guddi joogto oo diyaariyo oo aan ka warqabno mana jirtaba, halkuu isaga qoraya. Waxaan rabnaa marka ayadaas in la soco ilaa laga gaarayo guddiga kale ee guddiga adeega baarlamaanka, isagaan ku dhaqankiisa naga maqanba. Bal horta isteebkaasna aan soo celin, guddoomiye, aadaa mahadsanta.
Hadaa mudan.
In la yidhaahdo oo ee shaqo, maxaa yeelay marka mooshin la soo jeediyo waa arrin u baahan xildhibaanadu inay iska waraystaan, iska qanciyaan. Haddii mooshinkii maanta la soo jeediyey 10 qofood ay soo jeediyeen, berito doodisaa la galaya la yidhaahdo, arrintaa waxaa weeyaan waa ma aha feer, ma aha. Marka waxaan qabaa sideedii hore in loo daayaan qabaa, waana ka baxay. Asalaamu calaykum.
Ukaadi, ukaadi, ku noqo. Xildhibaanada iska qanciyaan maxaa loola jeedaa? Macnaa ma fahmin.
Waxaa weeyaan mooshinka waxaa soo jeedi
Xildhibaanada haddii aanan ku qanacsaneyn mooshin ma keeni karaan? Macnaha taasaan fahmi lahay, ii waadix bal.
maya, mooshinka dadka soo jeediyey waa 55 qofood weeye.
Haye.
Waxaana go'aan gaaraya 275 baa go'aan gaarahaya ama 139 ugu yaraan. Marka mooshinkii maanta la soo jeediyey, hornimadii la soo jeediyey, guddoonkii wuxuu yidhi berito maxaan ku idhahda ayuu ballamin kara sida hadda ay tahay. Laakiin marka la yidhaahdo 5 maalmood kadib, xukuumaddana fursad bay u helaysaa ay maxaan ku idhaahdaa ay ku shaqaysato, xildhibaanaduna fursad bay u helayaan ay iska dhaadhiciyaan.
Marka sideedii hore saasaan aan ugu talinaya.
Qodobkan 72aad oo ka hadlaya muxuu ahaa programkii oo ra-iisul wasaaraha iyo dowladdiisa ay keeneen. Horta qorshaha la keenay iyo ra-iisul wasaaraha shaqadiisu waa 4 sano. Wixii annaga aan ogolaanay waa 4-tii sano oo mataqaanaa ra-iisul wasaaruhu uu hayn doono jagada. Kasoo kaa dhacdo horaan u aragnay in sanad mid jooga lagala noqdo kalsoonida, mid laba joogana lagala noqdo kalsoonida. Markaas labaad haddana waxay noqonaysaa in la keeno sharci cusub. Marka sooma fekeri karno oo aan leenahay xukuumadda iyo prime ministerka sanad kastaan kalsooni la imaw leenahay. Adduunka meeshay jirta inay noo keenaan la rabaa xildhibaanada arrintaas soo jeediye. Taas waa kow. Tan labaad waxa waaye, haddii golaha wasiiradu aad u farabataan waxa laga bedelay oo berzembia ay gaarto 70% in golahii wasiirada la bedelay, markaasna waa la wici karaa madaxweynaha. Kalsooni uma baahna ra-iisul wasaaraha, kalsooni uma baahna ra-iisul wasaarihi. Wuxuu u baahan yahay in la weydiiyo see wax u dhaceen, maxaa dhacay inay golahaada wasiirada saan isku bedeleen. Xildhibaanada marka waxaan ka codsanaynaa inaysan arrimahooda shakhsiyeed ama siyaasadeed aysan qaranka sharciyadiisa kusoo dhex ridin. Maxaa yeelay sharciyadu waxaa la rabaa inay socdaan, maanta socdaan, 100 sano kadib socdaan oo ay jiraan la rabaa. Marka sentimentkayna oo personalka ayaa lagu soo darin. Waa la ogyahay kalsoonida prime ministerka iyo dowladdiisa la siiyo, waa la yaqaanaa sida loo siiyo. Hadda lama soo marino, dhowr jeer ayaan hore u suubinay. Maalin Ilaahay keena war cusub laguma soo dari karo, saas looma bedeli karo. Heeska jiraana xildhibaanadu waa mahadsan yihiin.
Qaanuunka ama sharciga baarlamaanka waxaan u malaynayaa dee dastuurka waxaa laga dhex fahmaya waxaa waaye in xukuumadda waxa kalsoonida baarlamaanka u siinayo, golaha shacabka uu siinaya, waxa weeyaan inay tahay dad uu fiiriyey iyo man brogram iyo qorshe uu fiiriyey ayuu kalsooni siiyey. Marka hadday iyadii meesha ka baxdee mid cusubi timaado, macnihii waxaa dhumaya iyo dantii laga lahaa golaha wasaarada ee baarlamaanka uu kalsoonida siiyey. Marka waxaan rabaa halkan in lagu muujiyo qodob dhahaya xukuumadda kalsoonida la siiyey nambarka ay tahay inay xukuumaddaasi kalsooni baarlamaanka soo weydiisanayso haddii ay banayso si cad in halkan qodob loogu qeexo oo qodobada ku qoran laga dhigo. Kalsoonidii baarlamaanka uu bixiyey oo xukuumadda uu siiyey 10%, 20% intay rabta ahaato, hadday isbedesho wixii ka badan xukuumaddaasi golaha shacabka inay usoo laabanayso oo kalsooni la weydiinayo in lagu qeexaan rabaayo halkan oo lagu caddeeyo. Marka qodobkaasaan rabaa inaan soo jeediyo. Aad mahadsantihin. Salaam calaykum.
Xubnaha golaha shacabka iyo howlwadeenadiisa, bahda saxaafaddana sidoo kale. Mudane guddoomiye, wixii lasoo maro horta waxaa laga qaataa cibrad, isla markaasna xeer markii la dejinayana waaqaca markaas si loogu salaysiiyo. Annaga xukuumadda kalsooni lagala laabto ama ra-iisul wasaare baarlamaanka looga yeero, waxyaabo oo loo baahan yahay in waxyaabihii khaldanaa ee lasoo maray si looga gudbo in sal adag loo dhigayaa meesha tan aan rajaynayna in aan helno. Taa waxaan u leeyahay, ra-iisul wasaaraha haddii looga yeero baarlamaanka inuu yimaado sharcigaan ka dhignay. Xukuumaddiisa inaan kalsoonida kala noqon karno ama aan siin karno iyagana sharcigay noqotay. Barnaamijkiisa haddaan u bogno inaan wax ku dari karno, inaan wax ka dhimi karno, sharcigaan u helnay. Maxaa haddii ay dhacdo ra-iisul wasaaraha isagoo baarlamanka codka kalsooni la rabo in lagala laabto inuu yimaado uu isdifaaco, haddii laga hor istaago maxaa soo geli kara xeerka ama nidaamkii sharciga oo la duri karaa oo inuusan dhicin maaragtay cod ama aysan noqon karin wax sharci ah, sidii aan soo aragnay ayadoo halkan ra-iisul wasaare Saacid xaqa uu leeyahay inuu yimaado ayaa laga hor istaagay, ayaana isagoo maqan cod kalsooni ah lagala laabtay, uuna xaq uu leeyahay ra-iisul wasaaraha inuu isdifaaco, kadibna wixii laga gaari karo go-aan ama hala yeelo ama hala diido. Marka la joojiyaa bannaan iyo la jiifiyaa bannaan iyo la jaxuuriyaa bannaan. Baarlamaanka in arrimahaasi saan uga gudubno inay yeelato yeeridda iyo ogolaanshaha iyo diididda ama xaqa xukuumadda ama ra-iisul wasaaraha iyo kan baarlamaanka inay kala caddaadaan, ee kii la rabo hadba inaanan yakaha kor la soo saarin. Ma garatay? Si aan uga faa'iidaysano wixii dhacay ayaa ujeedadeeduna ay tahay aanan nagu soo laabanin qodobka noocaas oo kale ah. Waa inay xeerhoosaadka guddiga ay fariisiyaan qodobkaasi. Haddii xukuumadda laga keeno mooshin.
Waa in ra-iisul wasaaraha uu isdifaaci karaa, xukuumaddiisa uu hor imaadaa baarlamaanka. Haddii uu hor imaan waayana ee aanan sharci noqonayn in la qaado cod kalsooni. Wabillahi towfiiq.